Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda ee Faynuun Academy. Insha Allah xalaqadan waa xalaqadii 13aad ee barashada cilmiga kombiyuutarka. Cashkeena ugu dambeeyay waxaanu soo qaadanay waa maxay waxaa loo yaqaano File Explorer. Haddii la yiraahdo maantana waxaanu qaadan doonaa sida yacni faylal la isku kala gudbiyo xog, kadibna mataqaanaa xogtaas loo kala habeeyo. Haddii aynu imaano File Explorer-keena, maadaama hadda aynu barano waxa uu yahay, kadibna waxaynu imaanaynaa qaybta downloadkiska ayaynu imaanaynaa. Waxaynu doonaynaa labadan yacni software hadda noogu jirta mid kasta khaanad inaan u sameyno. Marka haddana khaanada u sameyno, inaan sameyno khaanadii mid kasta khaanad inaan u kala wareejino. Macnaha kan khaanadii aan gelinay inaan Chrome setup inaan gelino khaanada WinRAR, khaanada WinRAR inaan gelino Chrome setup. Okay, si aan mid aan u sameyno, horta meeshaan ayaynu folder cusub ku sameysanaynaa. Folder cusub haddana waxaynu baran doonaa qaab labaad asaga loo sameeyo. Qaabkaas labaad ah inaa isticmaasho keyboardkaaga. Waxaa leedahay Control Shift iyo N, Control Shift iyo N. Saynu aragno hadda waxaa noo sameysan folder cusub si automatic ah. Magaca ayaynu gelinaynaa, magaca ayaynu gelinay. Okay, haddii aynu doonayno inaynu ka laabano oo aan iska tirno, yacni failkan si khaldan ayaan u sameynay, naga celin haddaan rabno, waxaan sameynaynaa, waxaan taabanayna, waxaan leenahay Control Z. Si aynu aragno magacii ayuu ka bedelay, yacni dib ayuu uga celinay, maadaama magaca wax dib ooga yimaado uu yahay oo weliba isku ku qornayn, magacii ayuu celiyey. Haddana ku celina Control Z, failkii dhan waa uu bixinayaa. Si haddana haddaad rabtid inaa mataqaana haddana aad soo ceshatid oo aad tiri bal niyo maya u baahanahay, haddana waxaad leedahay Control Y, waa uu soo celinaya. Haddii aad meesha magaca uu ka bedelay uu taagnaana, haddana waa kusii dhufanaysaa, sidaas ayuu haddana kugu soo qabanaya. Okay, aniga waa iska celina, waxaan leenahay Control Z ayaan leenahay. Okay, khaanadan ayanu sameysana Control Shift iyo N, kadibna magaca ayaynu ku qornayn ama sidiis ayaynu u deynaynaa. Okay, marka intaynu u gudbin yacni kala wareejinta faylasha, saddex hab ayaa yani faylasha u kala wareejisan kartaa. Qaab loo yaqaano shortcut oo ah yacni inaad computerka adoo isticmaalaya taqaanaa computerkaaga keyboardkiisa inaad xogtaada wareejistid, iyo qaabka loo yaqaano mouse inaad isticmaashid, iyo qaabka saddexaad oo ah drag and drop oo loo yaqaano soo jiid oo dhig, soo jiid oo dhig. Marka waxaynu ka hormari doonaa qaabka mouseka la isticmaalayo. Qaabka mouseka isticmaalayo waxa weeye, hadda Chrome setup ayaanu joognaa. Horta laba file ayaanu samaysanaa, hal file, hal folder ayaa naga dhiman, folderka labaad ayaanu samaysananaa. Okay, Chrome setup ayaanu tegaynaa, waxaanu leenahay right click, kadibna waxaan leenahay copy. Copy markaan dhahno, waxaynu imaanaa new folderkan koowaad, kadibna waxaan leenahay mataqaanaa right click, haddana waxaan leenahay paste. Saas ayuu meesha ku imaanayaa. Kan waa copy. Haddii aan rabno inaan cut aan sameyno ka waran, in waxaa kala jira waxa loo yaqaano copy iyo cut. Copy waxa weeye shaygan iisoo copy garay oo meeshaas iga soo qaad, laakiin meeshaas ha kasoo wada guurin, meeshaasna ha yaalo, meeshaan iisoo dhig. Laakiin cut waxa weeye meeshaas dhan gebi ahaanba kasoo wareejiyo, kasoo qaad, waa inta uu soo wareejiyo booskiisa. Okay, san waxaad fiiri, new folder waa ku jiraa, kanna waa uu ku jiraa. Okay, Chrome setup haddana waxaan leenahay, hadda waxaan isticmaalanaa cut. Kan waxaan leenahay, waxaan taqaanaa right click, kadibna waxaan leenahay cut oo ah caadi usoo jar oo inta ii keen. Kadibna waxaan ku dhufanaa new folder, kadibna waxaan leenahay mataqaanaa right click, kadibna waxaan leenahay paste. Sin aragno marba khaanadan uu kuu saaro shay darteed meel dhigtid uu khaanadan kuu saaro, waxa weeye shaygaas meeshaas ayuu yaalaa, isagoo la mid ama mid isku magac yihiin ayaa yaalo. Marka ma ogola marka hal shay, yani hal folder inay wada galaan mataqaana laba shay oo isku magac ah, ma ogolo. Okay, sin aragno wuxuu ku leeyahay filekan yani file lamid ah yaalay, replace ma dhaha oo miyaan macnaha dib miyaan u dhigaa mise oo escape ayaa iska dhehaysaa oo iska bootinaysaa. Waxaan leenahay replace oo dib noogu dhig. Saad meeshaan joogno si aad usoo laabatay hadda Chrome setup, macnaa khaanadan hadda aan joogno, waxaa isticmaalaysaa falaarta geeska xigta oo loo yaqaano yacni back oo yani dib iyo celi ayaa isticmaalaysaa, oo waa uu kaasoo celinaya. Saynu aragno hadda folderkii aan andhahay, yani failkii meesha ma yaalo oo aday oon Chrome setup meesha ka qaadnay ma yaalo, oo maxaa la sameeyey? Cut caadi ayaa loo jaray. Kana sidoo kaasna waxaan leenahay cut. Right click aan leenahay, kadibna waxaan leenahay cut.
Isagana new folder two ayaa isagana waxaan leenahay waanu ku kobiyeynaa. Intaa right click dhahna, waxaan leenahay paste. Asagana meeshaas lasoo dhigay. Seen arag, labadii folder bis ayaa noo sameysan. Labadii shay oo kale meesha ay ka baxeen oo cut ayaa la isticmaal, meeshan ayaa la geliyay dhammaantood. Okay, habka labaad oo loo yaqaano marka inaad isticmaashid keyboardkaaga adigoon mouse dhan aan faraha la gelinba. Failka ayaa tegeysaa, kadibna waxaad dul tegeysaa yacni shayga aad rabtay, kadibna waxaad leedahay Control C oo copy u taagan, C oo copy u taagan. Control C markaa dhahno, waxaynu isticmaalinaa haddana left arrow, midkaas yacni dhankaas xiga loo yaqaan backta ayaanu isticmaalaynaa. Kadib markaan intuu noo soo celiyo ayaa waxaan leenahay haddana Control V oo taagan paste, Control V paste, Control C copy. Waxaan anaa document kaga soo diyaari doono groupka Telegramka ayaanu leenahay, ayaan soo dhigi doonaa insha Allah si ay u fahantaan. Okay, idinkana idinku fudaato ina yacni xifdisaan oo hadaa rabtiin warqad waa soo kobiysan kartaan oo caadi ula soo degi kartaan. Okay, Control C oo isticmaalnay copy soo maha. Hadda waxaan isticmaalnaa marka Control cut ayaan isticmaalnaa. Markaa dir waxaan leenahay Control X, Control iyo xarafka X ayaanu leenahay Control X. Kadibna waynu soo laabanaynaa, back ayaynu isticmaalnay, kadibna waxaanu leenahay Control V. Marka waa isku mid, macnaa Control C iyo macnaa dhehe copy iyo cut hal mid ka wada dhexeyso oo ah paste, labadaasaa ka wada dhexeyso. Okay, saad new folder haddaa tagno, fiir, wax yaala malaha oo wixii oo dhan waa lasoo qaaday. Okay, kasoo baxa, back soo dheh. Okay, new folder haddana waxaa noo dhiman application kale ee WinRAR kaa noo dhiman. Isagana waxaan leenahay Control X, isagana oo kasoo baxay si aynu aragno. Waxaan leenahay haddana back, kadibna inta ayanu ku dhufanayna, kadibna waxaan leenahay Control V. Sidaas ayaa isagana meesha kasoo dhigaya. Control C oo copy u taagan iyo Control X oo cut u taagan, labadu waxaa ka wada dhexeyso Control V oo paste u taagan. Okay, habka labaadna waan fahnay. Habka saddexaad oo loo yaqaano drag and drop, oo micnaheedu ay tahay jiid oo soo dhig, jiid oo dhig. Okay, maxaa laga wadaa jiid oo dhig? Jiid oo dhig waxa weeye, hadda fiiri, filekan ayaan dul tegayaa meeshaas bilowga ah, kadibna muuskeyga midka yacni dhanka bidix ah ayaan qabanayaa, kadibna muuska dhug aan jiidaya. Hadduu yahay mataqaana madaad isticmaalaysa desktop, muuska dhug ku jiidaysaa. Haddii laptop isticmaalaysana, meesha yarta oo taraaraxa ah ayaa soo jiidaysaa. Sin aragno, fileka waa haynaa, yacni waa uu wareegsanaa, korkeena ayuu saaran yahay, meeshii waan kasoo kaxaynay waa haynaa soo maha. Filekii aan rabnay ayaan imaanaynaa. Hadda waxaan rabnay new folder inaan ku copy, so new folder ayaan ku dul tegaynaa, kadibna waan kusoo dildaynaynaa. Qaabkan waa qaab cut caadi ah waaye oo fileka ayuu u wareejinaya. Si aan aragno, waa uu u wareejiyey. Kana sidoo kale Chrome setup ayaan tegaynaa, waan qabanaynaa. Markaan qabano kadibna anagoo hayno ayaan waxaan tegaynaa new folderkii koowaad. Asana kan aragno, meeshii ayaa loo wareejiyey oo yacni filekii waxaa la geliyey ande folderkii waxaa la geliyey koowaad aan sameynay. Marka insha Allah inaan fahnay ayaan rajeynaya insha Allah. Haddii yani muuqaalkan uu yahay yani markii ugu horreysay ay kanaalkeena soo booqanayso, fadlan maxaa pageka noo subscribe garay, walaalaha kale oo qiimaha badanna usii share garay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ay raadinaya cilmiga computerka inay jiraan, haddana meel ay ka bilaabaan inaysan garanayn. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.